Arka haddii aad fiirisid hadda Chelsea waxa waa isku aadka Champions League, waxaa leeyahay kooxaha ayada iyo Paris waxay isku haystaa kooxda ugu adag yaa waay. Marka u fiirisid ayaga hadda Chelsea kulanka koowaad waxaa Barcelona ku aaday, Bayern, Benfica, Atalanta, Ajax, Napoli. Marka saddex kooxood adag marka u fiirisid, Barcelona iyo Bayern iyo Napoli iyo kooxaha kaloo Atalanta iyo Ajax haddana ah, xoogaa waxaas leeyahay macnaha saddex kooxood adag iyo kuwa macnaha dhexaadka xitaa kulamo adag waaye. Marka u fiirisid Champions League 2 sana hadda waa ka maqnaayeen, hadda caawa biladaa la siiyo, waxay noqdeen kooxda tartamada Yurub oo dhan kuwada guuleysatay. Maxaa is leedahay, maxaa laga fili karaa? Sidoo kale kulankii haddana Chelsea maa saas u fiicneed mase West Ham, Axmed?
Waa mahadsantahay, Cabdirasaaqo. Horta dhanka oo Champions League hadaa ku bilaabo, Chelsea mar walba waxa waa Champions League dark horses ay ku tahay. Hadda Club World Cup oo kale kooxihii meesha joogay se umug weynaayeen, momentumkay ku jireen, iyo Chelsea Conference League ka imaaday, haddana ugu dambeyn inay qaaday, sabab walba ha ku qaadee, laakiin ugu dambeyn inay qaaday waxay kuu sheegaysaa Chelsea markas inay mirir tahay. Labada Champions League ay qaadaysa fiiri, macnaha cid credit siinaysa ma lahan, maba u qalminina in credit la siiyo. Midna waxay ahayd Chelsea oo sii duqooweysa ahayd 22 alif, midna waxay ahayd Chelsea oo macalin inta laga buriyey isku wareersan oo Cusmaan Caata la keenay, Tuchel inuu badbaadiye loo keenay ahayd. Marka Chelsea macnaha mar walba Champions League ama Europa League ama Conference League ama Club World Cup waxay ciyaarayso waxay ku tahay danger ay ku tahay, dark horse ay ku tahay. Laakiin haddana mar walba miska ina tiri kartid on paper ahaan. Chelsea waxay ka imaaday Conference League ay ka imaaday, 2 sano Champions League ma ciyaarin. Marka kooxahan hadda adi aa sheegtay oo markii laga bixiyo Paris iyo Bayern Munich markii laga bixiyo, an waxaa aaminsanahay levelka hadda Chelsea ay taagan tahay Atalanta iyo Ajax iyo level ahaan wax badan Chelsea ma ka dheera level ahaan. Marka meeshaas Bayern Munich iyo Paris ku awood badan, Chelsea waxa waaye kaalin saddexaad camal ka siinaya meeshaas. Guushii West Ham hadda haddaan ayadana aan u imaado oo aan ka hadlo guushaas, horta Chelsea waxay u ahayd mental boost oo weyn ay u ahayd. West Ham yani daciif ay ahayd, difaacasho oo Sunday League ay sameynayeen, xataa set piece-yada aan Chelsea soo turtana set piece-yada khatar ahaayeen ma aaminsan. Waxaan aaminsanahay qaabka West Ham ay u difaacaysay inay macnaha qaab oo League One team camal inay ahayd, laakiin Chelsea wax ma ka gelin ayaga ciyaartaas. Confidencegooda ee waxay ku sameeyeen boost ay ku sameeyeen, shan gool ay dhaliyeen. Ciyaaryahanada xataa Pedro iyo ciyaaryahano badan ciyaartaas ka wax kalay sida Estevao oo kale. Kalsooni ahaan yacni kulan aad u anfacayu ahaa, laakiin awoodda Chelsea ma lagu qiimeyn karaa waay meesh su-aasha meesha ka dhalanayso. Awood ahaan ma lagu qiimeyn karo oo kulamadan oo kale waxa waa ku sirayaan. Waxaa u malaynaysaa adiga inaa oo khatar tahay oo horyaalka u tartamaa leedahay, maalinta kale waa lagu qaban karaa. Dhinac kalsooniday ka dhisteen, laakiin weli kulan oo Chelsea lagu qiimeyn kara inuu ahaa ma u malaynaya. Laakiin the right time oo imaaday. Kulanka hore 0-0 ay galeen. Hadduu kulankan kulan adag ku noqon lahaa Chelsea, waxa waaye horyaal dheeraa sugi lahaa. Marka hadda afar dhibic ay wataan, wax ka haleysan ma lahan.
Aada weyn. Ibrahim, markii aad fiirisid waxa waaye ninkii Joao Pedro ahaa markii lasoo seexanayo, waxa waaye eedeyn badanaa u geysay, inkastoo markaas asiga shakhsiyan aad u eedeynay laakiin aada Chelsea ma anfacayo. Hadda laakiin bilaabashadiisa aad ku bilowday Club World Cup ilaa hadda formkiisa fiican. Kulanka hadda laba gool, laba caawin iyo gool samey, inkastoo caawinada xoogaa isku dhacitaan ay iska ahayd, laakiin haddana statistiskiisa hadda waa fiican so far. Mas leedahay Joao Pedro strikerka oo noqon karaa mase Delap gadaal kasoo kacsan kara? Sidoo kalena haddii aad sii raacsid, see u aragtaa macalinka Delap inuu bedelay asagoo confidencegiisa weli aanan helin oo weliba ciyaarta ay maraysa afar gool meelahaas maraysa inuu kusii hayo? May kula mase way kula saxsanaan go'aankaas?
Niyahow, waa mahadsanta, Cabdirasaaqow. Asxaabtana waa salaamaya, arki Shamaq sidoo kale intana fiirsanaysana waa salaamaya. Chelsea arrinta Pedro haddii aan ka bilaawno, sidaa sheegtaba horta Pedro shakhsiyan yani ani waa damiin iyo xun yaa muu dhihin. Waxay ahayd profileka ay Chelsea soo qaadatay. Marka u fiiriyey markaas ciyaartoyda Chelsea ay haysatay sida Nkunku oo kale iyo Joao Felix oo markaas Chelsea joogay iyo Jackson oo meesha joogay, iyo ani mu malaynayni inuu nin levelka Chelsea hadda ay joogtay kor uu qaadi karo inuu ahaa, maadaama sanadka hore Chelsea top four ay ku dhamaysatay. Yani ciyaartoy ay lasoo wareegayaan, ani waxaa rabay inay ahaadaan ciyaartoy oo proven players ah, experience players ah oo xabadka garaacan karo, Chelsea levelka ay joogtay kor uu sii qaadi karo. Joao Pedro hadda waxaa waaye un Chelsea sanadka hore meeshay joogtay wax badan hadda kor uu qaadi karo oo aan isleeyahay ma jirto. Profile ahaan waxuu arkaya in ciyaartoy asaga lamid ah ay joogaan meesha, Nkunku kale iyo Joao Felix iyo, laakiin saasay tahayna sidaa sheegtay waxaa waaye si fiican hadda ku bilowday. Xitaa horaal keliya ma ahnay, waa tii maxaa la dhahaye Club World Cupkii asagoo fasax ku maqan dib inta kooxda loo soo geliyey, ciyaarta finalka xitaa gool u dhaliyey. Haddana kulankan kulan ka horreeyey Crystal Palace waa ogeen, ciyaarta 60 daqiiq waa la bedelay, wax badan oo garoonka ka sameey ma jirin. Ciyaarta hadda dambene waa fiicnaada. Marka ciyaaryahan oo normal player ah, ciyaaryahan fiican oo farsamadiisa fiican tahay waaye, maalin la weyn doono, maalin la heli doono waay. Anina Chelsea waxaa oroweyba.
Ninkaas nin ka fiican inay helaan micnaha. Ani jaaraha Chelsea waxay arkeen inaa ayaga liido. Ani waxaan u raadinaya nin oo khatar ah oo 30 gool, 40 gool iyo waxyaabo badan dhalin karo, Chelsea kor u qaadi karo, inay number 9 u keensadaan, maadaama macalinkooda Maresca sanadka hore dhowr jeer uu ku celceliyey: "Aniga Drogba ma ii joogo, Drogba ma ii joogo." Mar badan waxaa la weydiiyey: "Maxay tahay sababta kooxdaada gool badan u dhalineen? Waryahankaaga muxuu gool u dhalin layahay? Jackson wati mar 10 kulan miyaa gool u dhalin waayey?" Mar walba wuxuu dhihi jiray macnaha: "Ani Drogba ma haysti, Drogba ma haysti, ciyaartoy da'yar haya saana haya." Marka hadduu mar asaga leeyahay Drogba ma haysti, waxaa fiicneed ina suuq marka raadiyaan nin Drogba oo kale camal usoo dhaweyn karo oo ay ku tashan karaan oo hogaamin karo, waxyaabo badan u samayn kara. Laakiin waxay ahaataba, Joao Pedro hadda arki doonaa tan oo waa si fiican oo ku bilowday, wixii hadda ka dambeeya arki doonaa. Tan oo Delap ah, hadda aniga waxaa aaminsanahay kulanka hadda West Ham ee Chelsea ka badisay 5-1, ciyaarta qaybta hore haddaa fiirsanaysay, isku xir badan uu sameynaya Delap, waxyaabaha goolasha Chelsea ay ku dhalisay kamid ahay. Hadda goolka uu dhalinayo Enzo Fernandez oo kale, yarkan Estevao ciyaar fiican qaata asagana oo ciyaarta bedelay Palmer oo dhaawac ku baxay bilowga ciyaarta. Banooni markuu Estevao soo baasto, ninka Banooni intuu qabto difaaca holligareeyey oo Estevao intuu ka imaanayo sugay, Banooni Estevao uu sii wareejiyey, wuxuu ahaa Delap uu ahaa. Kadibna Estevao gudaha galay, waa banaanka oo soo dhigay, Enzo Fernandez uu ku taabtay. Marka Pedro xitaa waxaa u malaysaa inay caawinayso in number 9 kale ula ciyaaro, maadaama asaga natural number 9 uusan ahayn. Waana waxaan ka sheekeynaya ani markii Chelsea ay soo qaadanaysa Pedro, profilekiisa number 9 sax ma ah, nin horyaalka, nin oo linekaaga hogaamin kara ma ah, oo number 9 toos ah ma aha. Wuxuu rabaa maanta drop inuu soo sameeyo oo gudaha soo galo, dhexda iyo banooni la imaado, garabka uu aado. Waa type of Jesuska Arsenal hadda uu joogay iyo Man City markuu joogi jiray, maxaa la dhahay, Firmino kale, Nkunku kale iyo dadka noocaas loogu talagalo waay. Marka qof kale oo asaga ag taagnaato oo number 9 oo sax ah waa u baahan yahay ninkaas si uu uga faa'iideysto ninkaas banooniga uu ku dagaalamayo iyo linka upka uu sameynayo, waxaas oo dhanba. Marka Estevao haddii xer aan ka dhahno, ciyaartiisii ugu horreysay Premier League uu kusoo bilowday, man of the match uu qaatay, gool caawin uu sameeyey, ciyaaryahanka garoonka muuqashada uu badan ka sameeyey ahaa. Weliba asagoo hadda saa sheegaysa Joao Pedro gool dhaliyey, laba gool miyaa uu caawiyey, haddana xiddig garoonka waxaa qaatay Estevao qaatay, taasoo kuu muujinaysa saameynta uu lahaa yarkaas Joao Pedro oo noqday. Weliba Joao Pedro dhina Estevao oo noqday ciyaaryahankii ugu da'da yaraa oo Chelsea gool u caawiyey Premier League miyaa wax saas uu sameeyey. Saa arkaysidna nin waxaa waa direct ah oo mar walba ay ka go'an tahay inuu gudaha galo banooniga, mar walba inuu wax sameeyo uu rabo, inuu ciyaaryahanka kasoo horjeedo uu u gambiyo, cross inuu banaanka soo dhigo. Waxaa dareemaysaa in hadda magaciisii Catenas maa leeyahay, kulanka hore Crystal Palace ciyaaraya, wax u dhow xitaa lagama arkin hal mar xitaa asagoo nin difaac soo tagaya ama sameeyaan. Jaamac arka Jaamac uu bixiyey, Jaamac ani ma aqaaniye. Catenas ninka hadda Estevao 18 meelahaas jiraa, lacag 30 milyan meelahaas laga soo bixiyey. Wuxuu ka imaaday Latin America, meelahaas oo ka imaaday, Yurub xitaa kama ciyaareynin. Inkastoo hadda xitaa waqtiga uu weli bilaaw yahay Catenas xitaa uu sii fiicnaan karo, haddana ninkan inta yarta ka arkaysa waxay tahay bo nin baahi hees inuu yahay, micnaha oo baabuurka daahsan yahay camal waa socdaa, ani booni isii horaan ka ordaya, ninkan waa u gambina, intaa ka imaan, intaa kale xana. Waana waxay u baahan tahay kooxda Chelsea, maadaama Palmer ay aad u tiirsan yihiin qof kale wax sameyso oo farqa abuura oo difference maker. Halka mar Palmer maqan yahay, haddii ninkan Estevao ka luufkan karo, qof ka luufan karo la heli karo, Chelsea way sii soconaysaa markaas.
Hadda leela ma heli karaa leedahay yarkaas?
Wallahi waxay ku xiran tahay macalinka wuxuu rabay ku xiran tahay. Haddii macalinka uu rabo, hadda wiilkan weliba wuxuu ku fiican yahay laba garab uu ciyaari karaa, dhinacaasna uu dheli karaa, dhinacna uu dheli karaa. Hadda Pedro Neto, kii magaciis muxuu ahay? Joao Pedro ma ahan, kii kale Pedro Neto ma anoo kan kale Pedro Ashiya meeshaan ku batay iyo Neto yaa meeshaan ku bateen. Pedro Neto oo Wolves laga keenayay oo anaga balaayadan aan ka aaminsanaan jirnay markuu Wolves joogay, aniga dadka aan taageersanaan jiro oo kamid ahaa, nin soo galaya maanta oo saan sameynayo, leexanayo heblow ah. Haddana waxaa u malaysaaba ninkii inuu damay camal oo cabsidii badneed iyo hadda inkastoo gool u dhaliyay kulanka hadda oo West Ham, haddana impactiga ma jiro.
Laakiin systemka macalinka laakiin wuxuu ka noqday oo dhexaada ka noqday. Ma umalaynaya Pedro Neto ani hadduusan gool dhalin xataa in la fadhiisanayo qaabka uu yahay systemka macalinka. Waxaa umalaysaa xoogaa inuu macalinkan xoogaa wuxuu qiimeeya ayaa soo degitaana energy bixinaya.
Degaya, ha, okay, yaa soo degaya.
Garbii hore waaye oo macnaha bidixdoo dheela rey camal oo ciyaara, waa ku raactamaa, cross waa kusoo ridaa, waxa waaye rey waaye ninkaas aade.
Sheekada Martinelli waaye, no Martinelli sheekadiisa.
Martinelli camal waa sheekada Martinelli camal waa. Hadda laakiin Estevao kale daa fiirsataa raacsiisa xitaa sax xitaa ma xumo. Dadka maanta energy haayo oo iska daba laabanayo, soo laabanayo. Mar xitaa waxaa jirta mar oo shaafta mid dhexda kala qabtay, intuu in la orday uu ka daba imaaday. Marka aniga naftigiisa macana waxaa ku jira energy Latin Americanka ku jira. Latin Americanka ayagana moogta ciyaartoy waxaa baa dadaal badan oo energy bixiyo oo nafta huraayo oo marka haddii oo qofkan xataa haddii Joao Pedro Neto haddii aan la taaban karin xitaa garabkaas qofka ciyaaraya waay. Hadda I don't think maybe waxaa ciyaarooy magaciisii oo kale yaa jooga hadda garabkaas kale oo Chelsea, Palmer hadduu maqan yahay qofka.
Yo, Palmer 10 waaye, Pedro Neto garabkan kale oo midigta keenaan. Marka sometimes Gittens wuu joogaa, laakiin hadda asaga laftirkiisa Gittens kulanka koowaad Chelsea dhanay ka wada dansaneed, ma ogtahay? Kulankan hadda waa la wada raaxaystay oo sababta uu dhahay arka wax ma lagu qiimeyn karo waaye. Gittens laftirkiisa inuu oo haddii lagu soo bilaabi lahaa inuu raaxaysan lahaayaa laga yaabaa, ma fahamtay? Marka garabkaas waxaa dheelo Pedro Neto iyo Estevao. Haddii dheelsiyaan Palmer, nabateenkiisa lagu soo celiyo, marka inay noobayaasha mid sacrifice gareeyaan waa sheekada hadda Carabku ka hadlayo, waa jawaab Pedro iyo Delap inuu isku arko rabaa Carab waa iskaalmaystaan, ma fahamtay? Oo hal nooba camal uu kasoo dhex baxo contributionkooda. Marka asaa laga rabaa, laakiin ani ahaan waxaa qabaa in Estevao ninkaas unpredictable waaye. Ciyaartooyda garabkane quality ugu fiican ay lahaan karaan waa inay unpredictable noqdaan, intan inuu aadi karo, intan inuu aadi karo. Waa sheekada hadda oo Saka uusan u damin last 7 years. Haddaa inta ka celisid, geeskan u aadaa. Waa kulanka ugu dambeeyey, waa aragtay cunugan Barcelona ii sheeg, Lamine Yamal oo kale, laakiin Lamine Yamal is another level, ma fahamtay? Laakiin unpredictable waa sometimes intaa ka celinay cross oo soo qaada, intaa ka celinay inta u qaadana. Waxaa waaye saas camal waaye Estevao oo hadda goolka xataa uu baasay, goolku baasay xataa waa aragtay, midigta ku baasay. Marka in asaga dheelsiya ani Chelsea u fiicana isleeyahay ahaan.
Aad weyn. Laakiin yarkan
Ahaan su-aasha waxay ku imaaday Estevao line up muu qalma. Estevao micnaha waa fiican yahay, waxa dadka ay sheegayaan dhan sax waay, laakiin ageka uu jiro inuu maalin kasta kusoo bilowdo ani ahaan ma ila fiicna. Haddii la rabo ninkaan inuu progressing sameeyo, maalin in gadaal laga keeno, maalina lagu soo bilaabo uu ku fiicnaa lahaa. Tan Joao Pedro.
Laakiinse arko dadkii ka horeeyay haddii ay yihiin kuwo oo gebgeb eh oo ninkaan balaayo u yahay lasoo tuuro ma aanu ahay, maxaa la sameynaa?
Maya, numbers fiican hadda oo dheelay way haystaa. Hadda Jaamac oo kale markii bidixda lagu soo bilaabo, Pedro Neto midigta la gey karaa, lambar tareega midigta la gey karaa.
Kuwii ka horeeya haddii aysan isaga aysan yani saameynta uu leeyahay oo kale aysan lahayn, si waa yaryahay inuu reebo miya marka mase in
Asaga ma noqonayo nin keed eh ma noqonayo. Wuxuu noqonaa hadda Gakpo iyo Diaz oo kale last season say u ciyaaraya, ma aragtay? Qofna keed ma ahayn, qofna line up ma ahayn. Markay garab ah garabka ku xifaaltamayana ka hadlaa, inkastoo mamar Diaz nooga dheelaya. Marka noocaas oo kale fiicanaa.
Weliba Gittenska hadda Jaamac u bixisay xitaa hadda intaan ka aragnay tayadiisu waa ka fiican tahay. Hadda waxaa laga yaabaa inuusan weli qabsanin kulankii hadda.
Waa Gittens badan yahay. Gittens horta micnaha qof horta markii kaftan laga soo tago, asaga abilitygiis ugu weyn wuxuu yahayba laba iyo saddex waa ka imaanaa. Weliba qaabka hadda uu Shamaq sheegay unpredictableka ugu imaanaa, ina productigiisana waa fiicnaan kara, waa iska yaryahay. Ee Chelsea oo kale markay ninkaas oo kale qaadato, inaad ku eedeys easy ku noqonaya, waayo suuqooda dhanaa sas iska ah. Hadda Joao Pedro, hadda leedahay Joao Pedro oo kale, haddii maanta kooxan Chelsea ahayn qaadan lahayd, maybe sida uga wada hadalna markuu imaanaya si ka duwana uga hadli lahayn, waayo Chelsea noocii lay keentaa. Carragher xataa ka hadlayay, seasonaa dhammaaday, top four gashay, seasonkan Champions League imaaday, next step waa laga sugayay, saxiixiyo kuwii hore u egay keentay. Macnaha way ka fiicnaan karaan, laakiin markii la keenayo kuwii hore levelkay ahaayeen kuwaana yihiin. Marka anyway, waxa waaye Carab wuxuu ka sheegay Pedro, ani xataa waxa lee ka aaminsana Joao Pedro waa xun yahay, ma cid ku dhahaysa ma lahan, laakiin striker maanta oo 30 gool inuu ku dhalinayo aa ka sugaysid ma ahan. Haddaa natiijada ciyaartaana raacsada, waxa waa ani 2-1 oo Chelsea is leeyahay.
2-1 Chelsea is leedahay. Okay, aniga 2-0 Chelsea aan qabaa. Intaana ka bixin Chelsea, weliba waxa rekoorkeeda waxaa laga yaabaa maanta 2025 waxaa la homeka waa ku fiican tahay. Ilaa hadda 2025 Stamford loogama badinin. Waxa waaye sideed kulan waa badisay, afarna barbar ay gashay. Marka rekoorkooda Stamford waa fiican yahay, aweyga ayaga hadda xoogaa ku dhib qabaan. Marka u fiirisiin Shamaq iyo Ibrahim, waxaan weydiinaa hadda waxay isku hayaan Xavi Simons iyo Fermin Lopez. Xavi Simons inkastoo hadda waxa waaye Tottenham xagga dhaqaaqa ugu badan, laakiin xidiga Chelsea uu rabaa. Sidoo kale yarkan kale Fermin Lopez waa rabaa, inkastoo hadda Barcelona lacag waali ay dul saartay. Yaas leedihiin idinka labadaas way soo bixi karaan?
Niyahow, horta Fermin Lopez hadda waxaa leeyahay Barcelona waaba ka laabteenba fikirkoodii ahaa inay iska iibiyaan oo kale lacag 80 milyan, 90 milyan qofka aa keenayna maba gadayna camal saas ah ee galabta qoraayeen Mundo Deportivo. Nimankan oo Tottenham ahna waa tii hadda ay lasoo galeen Xavi Simons. Marka Chelsea hadda waxaa umalaysaa labadooda inay waayi doonaan, sababtoo ah lacagtan labada kooxood rabaanba diyaar uma aha. 70 milyan, 70 milyan laba dhinac laga raba ugu yaraan. Micnaha Chelsea waxay rabtaa intaas waxa kale inay ku dhiibaan. Waxaa la leeyahay sidoo kale xitaa Chelsea hadda waxaa haysto sharciga dhaqaalaha UEFA miya, waxba iska ilaalinayaan in ay lacag badan bixiyaan, hadda sanadkan ma awoodaan oo kale. Laakiinse yarkan Xavi Simons oo kale Chelsea waa ku dhintay, micnaha xilli ciyaareedka suuqan intuu furnaa Chelsea waa sugaayay, kooxo badan oo diiday, xitaa maroo Bayern diidaa la dhahay, mar koox kaloo diiday. Markii ugu dambeysay hadda markii inay dhahaan oo kale waqti lacag kuma hayna iyo waxay noqonaysaa wax micnaha niyadjab ah hadda xataa usay u keenaysa inuu oo kooxda Tottenham uu wada hadlo iyo xiise uu muujiyo. Laakiin ciyaaryahan ahaan Xavi Simons ciyaaryahan aad iyo aad aad fiican waa runtii. Hadda weliba Garnacho soo qaadanooyin Chelsea, oo inkastoo isku lacag ahayn oo Garnacho uu ka qaalisan yahay oo ka raqiisan yahay Xavi Simons, haddana boosku Garnacho ciyaari karo xataa Xavi Simons waa ciyaari karaa haddii loo baahdo. Mararka qaar number 10-kan oo Palmer hadduu maqnaado oo kale ama Palmer wax gaaraan ama Palmer inasi la rabana, Xavi Simons number 10-ku waa ciyaari karaa. Marka better player oo more options aa ku heli kartid oo ahaan lahaa Xavi Simons, oo ciyaari ahaanna ka tayo fiican Garnacho, boosas ka badan asaga ciyaari kara, difference maker noqon kara kooxda, maxaa la dhahay, wax badan oo muhiim ah kusoo kordhin kara. Eurogiis uu ciyaaray arkeyna goolkii uu ka dhaliyay xulka qaranka Ingiriiska xasuunaa intuu Declan Rice booni ka xooge. Hadda kooxda Leipzig intuu joogo, mar waxaa jirta maalin Bayern Munich isla ciyaarayay in Leipzig, Bruno u baasay yarkan Sesko hadda Manchester soo qaadatay, baaska geeska loo baasay, difaacina laga kor wareejinayo, Bruno inuu jiido dhexda wadnaha uu kusoo qaato oo darbooyin uu tuuro, aad aad u fiican yahay. Ninkan kale sheegaysna Fermin Lopez waa taqaanaa, saaxiibkaaba in badanaa aa taageeraysay oo Fermin Lopez, Fermin Lopez dheesay, asagana wax been ah kuma aad taageerin. Hadda ciyaarahan tayadiisa ay aad u fiican tahay, waa weliba da'yar ah, 21, 22 ka badnaa umaleynayo hadda, waana same profile as dhihi kartaa labadoodaba, inkastoo oo ninkan Xavi Simons, Fermin Lopez uu bidixdii midigta camal uu ku fiican yahay inuu booni ku tuuro oo kale, laakiinse labada dhinacba waxaa waaye waa ciyaartoy fiican, waa kee helaanba Chelsea waa anfacaya oo Fermin Lopez haddii ay ahaato iyo haddii ay ahaato Xavi Simons.
Laakiin waxaa laga yaabaa labadooda
Leeyahay niyo morta.
Labadooda ma aragta, labadooda xoogaa laba profile oo kala duwan inay yihiin. Maanta Fermin oo kale imaanshahaas uu ku fiican yahay hadda booskan hadda oo maxaa lahaa in la dhelisinayo kale, haddii la boxka imaanshihiisa oo macnaha soo arrive garaynaa iyo waxaasoo kale ku fiican yahay asi, laakiin tembe kama macnaha kama qayb qaadanaya. Hadda Fermin oo kale waxaa laga yaabaa ciyaarta inuu maanta banooni ku baaso xasaas sameeyo ma arkaysid. Ninkan waa ka duwan yahay. Ninkan waxaa ball to feet waa banooni rabaa inuu soo doonto, inuu saan sameeyo rabaa, banooni jiidanaa, saan oo sameynaa. Marka laba profile oo kala duwan maxaa target ugu dhigteen is leedahay? Macnaha mase dad qaar waxay leeyihiin midna macalinkaa rabo, midna maamulkaa rabo, because labadooda booska number 10 waa isleeyihin, laakiin laba qaab oo kala duwan ciyaar. Ninkan ball to feet waa wuxuu jecel yahay banooni inuu abuuro, inuu jiido jecel yahay. Ninkan wuxuu jecel yahay banooni banaanka laga dhalinaa, boxkan lasoo arrive gareynaa, waxyaabahaas oo kale iyo dhulkan la jabsanaa, hore in bahan la sameynaa oo kale. Xoogaa marka laba nin oo kala nooc ah ma u malaysaa in macnaha target ay ka dhigteen? Kusoo shama.
Shamaqaya.
Kusoo carab caadi ah, kusoo dhameyso.
Arrinta profileka kala duwanaanshaha hadda ani farqi weyn u dhexeeya misleeyahay, laakiin markaas u sheegtay waxaad dareemaysaa in xoogaa farqiga u dhexeeyo. Laakiin waxaa laga yaabaa ayaga inay ka fiirnayaan oo keliya leh inay boos number 10 ay u baahan yihiin oo Palmer u buuxiyo oo markuu maqnaado oo kale ama haddii number extra loo baahdo qof usoo galo oo kale oo defense ciyaarta ugu sameeyo. Labadooda micnaha waxyaabaha ay aad ugu sameeyahan xataa inay indhaha gool u leeyihiin oo kale, inay banooni darbeyn karaan, inay banooniga boxka inay soo galaan banaankiisa, inay banooni ku tuuri karaan, inay banooni soo jiidi karaan. Hadda Fermin Lopez xitaa banooni jiiditaankiisa aad u fiican yahay, inkastoo dadka inta badan ay arkaan markuu boxka soo galaayo ma ahna, markuu xitaa banooni soo qaada oo dhaho inuu banooni soo jiidin oo ku fiican yahay. Xitaa koobkii Olympicada miya oo Spain iyo isla ciyaarayeen, ciyaalka ciyaarta uu ka mid ahaa, wacdar meeshaas ka dhigay. Marka different profile sida hadda sheegtay markaa u fiirisid xoogaa inay kala duwan umaleysaa, laakiinse farqi weyn oo hadda la dhihi karo way aad u kala fog yihiin camal ma u dhexeeyo.
Niyo anu waxaa isleeyahay slow sida hadduu carabku sheegayay, ninkan ilaa iyo window dhan ay raadinayeen, suuq dhan ay raadinayeen Xavi Simons. Marka markaas waxaa laga yaabaa hadda maadaama hadda ay galeen Garnacho kale inay isdhahayeen he is more versatile than this guy, oo garabaa dhilsiin kartaan xataa sometimes, oo meeshaasna waa backup u noqon karaayo, waa dhilsiin kartaan. Maybe in saasay u aadeen waa laga yaaba. Xavi Simons ninkan pure number 10 oo maxaa la lahaa gool ku dhalinayo, asagana maxaa la lahaa in Palmer oo kale iyo asaga iyo inay booskaas oo kale u rabeen waa laga yaabaa. Marka waxay ku xirneyd dee hadba Chelsea waxay rabeen, laakiin aniga still xataa Chelsea ma ii muuqato priority miya waxaan hadda ay raadinayaan meele oo boosas uga horeeyo meelahaasa aa jiro oo still aysan weli address gareen. Marka it doesn't make any sense, ma fahamto? Laakiin labadooda waa top top players waa labadaba.
Saadaalinta.
Niyaho, ani saadaalinta waxaa isleeyahay Newcastle waa iska derby, laakiin ayadoo derby tahay Chelsea kulankan inta badan ku adag seasonka hore, inkastoo oo gurigooda lagu dilo Chelsea, ayagana guriga maxaa la lahaa Fulham ku dileen.
Newcastle aad madaxa kaa gashay.
Ya.
Newcastle madaxa kaaga gashay.
Qof walba dhagax ka galeen nimankaas. Nightmare waa nightmare. Joelinton iyo Bruno Guimaraes aba Liverpool soo loo gal ma arkin miya ayagoo nine man. Fulham iyo Chelsea anu waxaa watay 2-0 aa watay 2-0. Adaa iga hormaray, hoos ka sii horaa ka boobteen. Ma arkaysa Carab saa loo kala boobay? Asaga iyo arka dhag dhag waa la kala qaatay, laakiin waxaa isleeyahay waxaa qaadanaa
1-1.
Carab muxuu qaatay? Arka 2-1 oo qaatay maho?
2-1 oo qaataa.
Ma u dhaafaa, 1-0 aa qaadanaa markaan, 1-0 Chelsea, come on.